Kaaleeshiine sida nalka camala cawada iftiime, wa kugu istiime, meeqa waye bocorkan bela ii qiime.
Ninkii Sharma Boy ahaa xaaladiisu sidaasay maraysaa. Fanaankii weynaa, rapper-ka ahaa, ummadda wada jeclaayeen, in badanna markay Soomaalida aragto ay lahaayeen ninkan waa ninka keliya ee maanta markii rap la yidhaahdo aabba la dhaho ee looga daba haray, lalahaa adduunkuu la tartami doonaa. Waa nin qaxar iyo dhibaato iyo waxaa weeye xumaan walbo oo maanta yani waxaa weeye social media iyo Soomaalida dhexdooda ka dhex jirto nin og woo fahansan weeye. Waa nin dunida kale inuu la tartamo la rabo ninkii la islahaa. Waa ninkaa ujeedaan muuqaaladaa ujeedid ayaan arkaya horto in baraha bulshada aad iyo aad loogu baahinaya Malyuun Maanka oo iska soo duubaysay waxaa weye heese calaacal ah oo weliba muujinayo gabadha ayada laftirkeeda ilaa ay haddeertaan in qalbigeeda ay ka tari laadahay ninka Sharma Boy ahaa. Sidoo kale ninkii Sharma Boy ahaa oo isagana waxaas dan iyo muraad ba aan ka lahayn, oo aad u malaysid inuu maalin maalin kasii dambayso ee u dhiman tahay keliya isagoo gabar intuu live la soo yani istaagay, isagoo ku dab saara in uu yani waxa weye muuqaal yani waxa uu soo yani waxa uu soo gudbiyaa, intaa keliya u dhiman tahay. Bal muuqaalka hadda aad aragtay, Ilaahan kugu dhaariy, bilaahi calaykum, mu kula yahay muuqaal qof yacni miirkiisu fadhiyo, caqligiisu fadhiyo, yani waxaa weye qof yani isaga dhanba dunidan maanta yani ilmo kusoo biirinayo, mustaqbal leh, yani ka naxaayo yani ilmahaas iyo muxuu ahaay asaga u dhalay iyo waalidkiisa iyo yani u naxay aakhiradiisa, ma kula tahay shaksigaas inuu yahay shaksi intaasoo dhan yani waxaa weeye maanta yani waxaa weeye yani ka baqayo? Misku fikira ma kula tahay? Horta waxaan doonayaa labadaasba qodobba inaan dul istaago, ee weliba ah Sharma Boy iyo Malyuun Maanka waxyaabaha horta kala geynayo, iyo sidoo kale Sharma Boy waxyaabaha keenay in dhaqanka noocan uu horta la soo shartaga. Marka hore waxaan kaa codsanayaa channelka sida caadiga hadda subscribe-ka. Maalmahan dambe muuqaalka aad buu waxaa weeye ee daawasho u helaa, laakiin subscribe-ka wuu liitaa. Awal hore halkii muuqaala waxaan ka heli jirnay dhowr boqol oo subscribe, laakiin haddeertaan muuqaalada waxaad u malaysaa subscribe-ka inuu aad u liito. Marka waxaan ka codsanayaa in horta channelka dhacaad siisaan, subscribe meel fiican gaarsiisaan, aad waxaa weeye YouTube-ka aad meel fiican noogu turtaan. Aad baad mahadsantihiin. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka horta waa laba qof oo yacni ubad ka dhexeeyo, hooyii aabba ah, yacni aan sinaba horta ku kala maarmin. Horta hadday xitaa haddii xariggii xalaasha ay ku kala tageen, waa laba qof oo mar un waxaa weeye haddana yani mar walbaba aan dhehe, mar un xitaa maaha, mar walbaba yani iskugu soo celinayso aragtidoodana, yani mar walba inay is arkaan ay qasab ka dhigayso ubadka isaga ee ka dhexeeyo. Intaa markaan kaga soo tago, Malyuun Maanka maalmahan dambe ayada laftirkeeda social media sida hore kuma aha. Yani gabadhii markii Sharma Boy ay la joogtay, laabtiis ku jirtay, farxaysay, soo gudbinaysay muxuu ahay wejigeedoo faraxsan, iyadoo dhoola caddaynayso, iyadoo weliba ummadda ay leeyihiin Malyuun Maanka Sharma Boy agtiisa waxay ku dareentaa farxad, yacni waxaa weye kama dambays ah. Gabadhii la lahaa ma ah. Hadeerta maalmahan heesa calaacalayda isku duubayso, ayadoo waxaa weye niyad jabsan, ayadoo wejigeeda laga aqrisan karo inay tahay qof moraal dilaac uu ku dhacay kadib Sharma Boy kala tagi ay kala tageen. Waa laba qofoo yani dhanka kale markaad fiirisana Sharmaake uu u dhaqmaayo sidii Malyuun markay kala tageen kadib inuu waayey waxa weye noloshiisii oo dhan. Waxa weye uu is yidhi waxa weye haddee wax maanta dunidan kuu yaalla ma laha, waxaad dabada ka dadataa yuusan jirin, waxaa doonta samee. Maalin dhaweyta Mrs Wal baan arkaysa inay laabtiisa isagoo ku jirto muuqaalo ila soo duduubaysay. Waxaa aragtay oo muuqaalo ula soo duduubayay. Tii hadda waa la iskaaga tegey. Afaaro wuxuu keenay naayaasaa u rogmo, qoorta intuu saa uga qabta gabar asagoo ku dul niikinaya, ee ayadna dabada intay ninkii waxaa weeye saa ula aado ee waxaa weye saa ugu xoqanayso. Waalidkii dhalay meyda ayada laftirkeeda aaway? Wixii la dhashay dan iyo muraad lagama laha miya? Maraykanka haddii ciyaalka la geystase waalidka xuquuq ma laha, ilmaha xuquuq leh. Ilmaha ma had waalidka xitaa ma hadli karo, juu ma dhihi karo waalidka. Hadduu juu dhaho waxaa leeyahay xarig baa tahay. Waana waxyaabaha aniga laftirkayga aanan u jeclaysanin in waalidka yani waxaa weye mar walba uu u noqdaa la gacan bidixiyaa. Waxyaabahan u jeclaysanin weeye ubadka in yani qurbaha la geeyaa. Hadda gabadha maanta waalidkii dhalay iyo walaaladii dhashay waxaa laga yaabaa inay uga cabsanayaan hadday la hadlaan inay yani waxa weye leeyahay ladies first, Ma taqaanin miya sharcigaas horta? Idama gaarin miya? Maya. Carruurta iyo haweenka inay waxaa weye mar walbaba sharciga dalka Maraykanka ayna baro u leeyihiin iyo waxaa weye reer galbeedka kale, ma taqaanin miya? Maya. Meesha Soomaali maaha, ka dhaafa xuquuqda aad waxaa weye ka qaadaysaan. Gaaladan way ku raaxaysanayaan dhaqanka noocaan oo kale in lasoo gudbiyaa, oo weliba dabar daba yani waxaa weye gabar intay dabada soo banaysatay nin daba saa ugu ruxayso, way ku raaxaysanayaan, way jecel yihiin waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddaba ninka Sharma Boy ah hadduu xitaa waxaa weeye uu yacni rajo iyo mustaqbal dambe xitaa inuusan lahayn ayuu macnaha soo bandhigayaa, oo wuxuu leeyahay: aniga Malyuun haddaan waayey, rajo iyo mustaqbal dambe malihi, waxaan yani weji yani aan kaleeya ma jirto, waxaan doonaan samaynayaa. Malyuun dalqadda ugu dambeysay asaga ku kala tageen. Awal labay hore waxaa weeye ay yani waxaa weeye ku kala tageen, hal baa dhex yaalay. Labadii yani waxaa weye horey yani u ayuuteeyey, haddana xabaddii u hartay dib buu waxaa weye u raaciyey. Tan markay ku kala tageen Malyuun, waxaa weeye ayada laftirkeeda waxaa weeye waxaad u malaysaa in Malyuumaanka iyo Sharma Boy yani waxaa weye ay ahaayeen laba qof oo khilaafkooda uu yani dhanka Sharmo ka socday, uu isagana waxaa weye gabadha u jeclaa, ayadna ay jecleed, laakiin khilaafka dhankooda dhankiisu ka socdayo mar walbaba u ahaa gabadhan markay Sharma Boy qof isqabtaanbu gabadhan baa la soo caayay, ciyaalkeedaa laga soo caayay. Sharmaaka iyo gabadhan in yani intay wada fadhiisteen ay isgaradsiiyeen, weliba Sharmaaka ay gabadha ay garadsiiso Malyuun, ay ku tiri: war social mediahan aad ku jirto, daaqadaha aad qabsanaysa, meelaha aad intaad tagtood caytamayso jooji, heesaha dadka aad ku warbaashayso jooji, noqon nin yani dunida la tartamaa, noqon nin yani waxaa weeye fanaaniinta adduunka maanta yani waxaa weeye meelo intuu isteejo la soo istaaga la heesaa noqo. Intii bay ka kari weysay. Intii markay ka kari weysay, waxaa ku dhacda marka Sharmaake inuu isaga kala doortaa marka mise noloshii social media mise noloshiisa Malyuumaanka ula noolaanaya iyo ciyaalkiisa inuu kala doortaa. Still wuxuu doortay noloshiisa social media. Xuseen Ogaade inuu la caytamayo, Ilka Casees uu la soo qaado la caytamayo, waxaa weeye Daari Calis uu la caytamayo, tii buu doortay. Ayadna waxay tiri: ani in lisoo caya raalli muuhi, in maanta ciyaalkeeda lagu tilmaama inaan wecel ku dhalay in lagu tilmaama ma rabi, walaalow bal anaad inagu kala gee. Tiina waxay noqotay in Sharmaaka iyo Malyuun ay ku kala tagaan. Laakiin Malyuun still ayada laftirkeeda Sharmaaka way jeceshahay, isagana still wuu jecel yahay gabadhiisa. Laakiin xaajada meeshay ka qasantaha waxay tahay Malyuumaanka haddii ninkan xitaa ay kala tageen, weli hadday kala tageen, ayada maysan muujinin wax yacni disrespect ah, wax yacni anshaxumo ah, wax yacni la yidhaahdo maanta gabadhan yacni waxaa weeye mustaqbalkeedii wuxuu ku xidhnaa keliya Sharma. Sharmaaka hadday kala tageenna waxaa weye wataa maryay tuurtay. Tii maysan muujinin, laakiin isagoo nin ragaa muujinayo oo maalin maalin ka dambeyso wuxuu soo bandhigayaa dhaqan xumo mid yani waxaa ugu dambeysay, oo waxaad arkaysaa ninka Sharmaako aad u malaysid in la yidhi: war maanta yani dunidii maanta kugu dambaysee, waxaa doonta samee. Sharmaakow, dunida maanta kugu dambayse, waxaa doonta samee in la yidhi oo kale. Marka Sharmaake iyo Malyuumaanka waa laba shaksi oo fanaaniin ah, laakiin haddana nolosha intay wada joogeen aad dareemi karto qofka lagu noolaa, qofka aabbihii hooye reerkaa u ahaa, qofka yacni liidarka ahaa reerkaas mas-uuliyaddiisa ay saarneed inaad dareemi karto. Waxaadna ka dareemi kartaa dhaqanka haddeertaan labada shaksi, yani waxaa weye qof walbaba uu banaanka hadda midka kale uu la imaaday. Kolley Sharmaake siduu ku socdo maalmaha dambena waxaan maqlayay Maraykanka mid laga soo tarxiili doono wuu ekaabe, Maraykanka in laga soo tarxiili doonaan maqlay. Waan arkaynaa kolley wixii kasoo kordho. Muuqaalka kasoo meeraya intaa mid wixii kulmi doono muuqaalka la gaarsiiyo.